Ayaad qiimo leedahay, weliba aad ixtiraamtid markaad qofka wada hadlaysiin. Marka anigu maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan ka aaminsanahay oo dee waxbaa nagu kala xidhanoo annaguna waxaan ku haynaa dad, iyaguna waxay naga hayaan dad. Dee derisna waanuna weligay saa kala ahaan mayno, oo ummaddu inay saa u kala xidhnaato, dee colaaddu saa ahaataana sidaas sax maaha. In la isku biiro wax la wada samaystaana qasab maaha, oo ama anu iyagaan ku biiro ama iyaga ku biiraan qasab maaha. Laakiin labada amuureeda qasabkii waxa weeyaanuun dadka masaakiinta ah ee kala xidhan dhinacyada inay access u helaan, inay danahoodii helaan. Qof kasta aan halka Ilaahay ku oomay iyo halkuu degan yahay dee inuu deganaado, taasaa muhiima. Ha yeeshee hadda sax miyay tahay Somaliland inay madax dhaqameedka ay kala hadashaa? Miyay ku helaysaa waxa ay doonayso? Anigu ma aaminsan inay ku helaysa. Ma rumaysni inay wadahadal noocan oo kale ama meel noocan oo kale ah Somaliland istiraahdo qoladaa kala dhiilgareen arrin saxa ma. Haddaan arrin dhinacana laga og yahay, dhinacana laga og yahay, maamul iyo xukuumad iyo odayadii deegaan la isla ogeyn oo guddi loo saaray, xaggana guddi loo saaray, loo ballamay, lagu kala kacay, la isla fahmay, dabadeeto wax Soomaalida waxay tiraa waayo rid sacaano loogu biyeeyaaye, dhinacyadu isla fahmeen oo laisla yaqaan xilliga bilaabmaysa iyo xilliga dhammaanaysaba, oo dadka supporterska taageerayaashuna ay og yihiin, haddaan ahayn wixii kale waa dhuumasho oo maansalis macno male. Sidaa tilmaantay salaanta taagtaagnidiina waa laga yaabaa in de la siyaasadeeyo laga hadlo, iyadana macno male. Waxa dhacayana nabaduna iyo waxa dhacayaana hadday berri soo noqonayso oy berri soo noqonayso macno male. Waa in la dhaawadeeyaayo masiibadii inagu dhacday si aanay mar dambe inoogu soo dhicin haddaynu nahay dadka halkaa degan, iyadana in la adkeeyo, dhinacyadu adkeeyaan oo aanay noqon qoorqabasho biyo ku cabsi dhinacyaduna, iyadana macno male ama ka gaadhsiita bareeri. Marka abti anigu xaggaa waynu ka wada soconnaayo. Arrintaa Jabuuti loo tegay labada dhinac, arrintaa loo tegay wax ka baxsani waxay taraysaa ma jirto, waa iska tuugo tuugo. Tan saddexaadaan ku noqonaya, idinkoo iga raalliya qolada maamulka, waxaan odhan lahaa anigu waxaan ogaa arrimihii Puntland iyo Somaliland wadahadalkoodii. Markii wadahadalkaa Puntland iyo Somaliland uu bilaabmay, xubno wasiiraaba Hargeysa tegey, niman madaxina Garoway tegey, hoteelay ku degayeen oo dad bay tegeen, saxaafadduna may arkay, aad iyo aad baa loo ilaalinayay. Xiriirkooduna Nairobi intaana Nairobi la tegin wuu badnaa oo wuu badnaa oo wuu badnaa wuu badnaa. Finalkanaynu ogaanay waxay ahayd markii uu tegay Xirsi Nairobi, uu bil ku maqnaa, xaggana erga laga diray isaguna. Dabeeto mar dambey golaha wasiiradu tegayeen. Aad abab aad iyo aad baad u mahadsantay. War gabadhaa diyaaradda lagu dhufatay maxay ahayd? Waaban yaabay be. War taa madaxda maniba soo naag yaa. Thank you very much. Waree deero waa Ah.
Niyo Dablow. Dablow, waxa falaqayn u baahan arrinta diyaaradda
Waxaan iska sabayaa caqliga kore u sugtay.
Dee gabadha abtiga u tihi waa isfahanteen, waa caadi.
Seefteeda kullo hadaad u qaboojina akhray kuu diraysaa. Waan dhameeyey abti, waan dhameeyey. Ina watay ina tabigii inoo gal.
Maya, fiiri hadda, fiiri, waad ka galgalatay oo hadda waxaad tiri waxaynu ogaanay Xirsi markuu tegay. Maya, annagu day one baanu la soconay. Adigu Xirsi markuu tegay haddaad ogeyd, annagu meelaha la fariistay, hoteelada la degay, shirarka la galay, shirarka qaarkood Nairobi in lagala baxay oo tuulooyin lala tegay, annagu step by step baan ula soconay. Wixii kasoo baxay dheg baa noo taalay, wixii kasoo baxay, wixii laysla afgartay, step by step baan ula soconay. Yacni
Abti waxaan uga jeedaa uun, abti waxaad igu kalifay topiga inaan saxo haddii la doonayo arrinta in la dhirandhiriyo siyaabo
Maxaa la dhirindhirinaya abti? Bal arrintan aad adig ku soo celcelisay dhowr goor, bal waxa la dhirindhirinayo ee maqan ee aad raadinayso, bal hal iyo labo.
Caqliga Dable arrinkiisuusan sax ahayn garaadada dhex caawa Xamar jooga buu yiri la kulmay ina Guure, muxuu dhahaa ina Guure.
Maya. Usii daa, usii daa, usii daa, lagama qabte. Ku soco, bal maxaa la dhirindhirinayaa? Waxa la dhirindhirinayo bal noo sheeg hal iyo laba.
Inaynu heshiino.
Maxaynu ku heshiinaynaa? Waayahay, bal halkaa dul istaag.
Inaa wixii nala lahaataan wax igana lahaano.
Yaa.
Inaa wixii nala lahaataan, dhul iyo dad, dad iyo dal waxaa leedin aa lahaataan. Dal iyo dad waxaan leenahay aanu lahaano.
Xaggaynu ka bilaabaynaa heshiiskaa marka?
Waxaynu ka bilaabaynaa inaad waqooyi inaad deganaato bariga Sool.
Anigu bariga Sool melihe, heshiiska Ceerigaabaynu ka bilaabaynaa. Heshiis soo ma rabtid? Ceerigaaba ina keen.
Ceergaabo de taas way nagu adkaanaysaa bada laga dayay.
Haa, heshiis ma jiro marka.
Waa istila waxaagu.
Haa. Heshiiskeenu wuxuu ka bilaabmayaa.
Waxaagu waa istile.
Maya.
Caqliga heestay maanta soo qaadeen.
Haa, waan arkay heesta, waan arkay. Fiiri.
Waa loo soo diray.
Fiiri, dablow, runta ma kuu sheegaa oo aad isdiidsiinaysaa? Heshiiskan aad raadinaysaa waxaa fundamental u ah, fundamental waxa u ah Ceergaabo.
Ceergaabo si xun ka yeelaa.
Ceerigaabo laba mid baynu ka yeelaynaa.
Haye.
Mid saddexaad haddaad ku riyooto ama aan ku riyoodo, been baad sheegta, ana been baan sheegaya.
Haye.
Number one, inaynu kala badbaadno oo intaad dhulka ku dhexda u dhufato ay noqoto Gaalkacyo kale, calankaaga iyo calankaygu ay hawada isku salaamaan.
Haye.
Hadda may garatay?
Haye.
Dusha hawada Ceerigaabo labadeena calan inay halkaa isku salaamaan.
Gidaar ka taagnaa.
Maya, isku maya, doci maya, sidaynu ku kala taagayna inagaa garanayna inay
Gidaar ka soco.
Fiiri, taas inaad ogolaato inaga oon inka badan inta inaga dhimatay ee inaga dhiman.
Haye.
Number two, in aynu ku kala calaf qaadno.
Isdilo.
Idifka mar isgelina hadda idifka.
Mar labaad.
Oo maxaa ma inaga istaabanayba?
Waayo, halkaa haddaba yara joog in abtiyee, anigu arrin kalaan kuu hayaaye, anigu ra'yi kalaan qabaa.
Ku soco.
Iyo Caynaba qaado.
War aniga Caynaba waxba ha ila aadina, Ceerigaabaynu joognaa. Maxaa ku helay? Miyaadan caadi ahayn?
May, eeg adigu.
Ceerigaabaynu fadhinaa, Ceerigaabo dhinacna u dhaafi mayno.
Wixii waan qurxinaynaaye, gobolkaa tog halkaa Sool wada qaado.
Abti, abti, salaamu calaykum.
May, gobolka Sool wada qaado.
Abti, salaamu calaykum.
May, wixii gobol gobol baan isu raacinayna, ila wixii ma jarjari karne.
Abti, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ceerigaabo tani dhinacna wallaahi u dhaafi mayso.
Adigu gobolka Sool wada qaado oo macal Caynabada ku darso.
War iska dhaaf gobolka Sool, ninkan kala tashanaya waa nin Habar Jeclaa. Adigu Caynabana ma bixin kartid, Oogna ma bixin kartid. Magaalada nin baa iskale Habar Jecle la yidhahda, kaasaa wax bixin. Adigu nin Habar Yoonisaa taha.
Meel waxaan doonaya ana Buuhoodle inaan qaato, adiguna Caynaba.
Maya, waad qaadan kartaa, awoodna ku qaadan kartaa, awood waad ku qaadan kartaa.
May,
Anigu realistic baan. Fiir, abti, dhegeyso.
Tog dheerna Ha la israaciyo, Sool ha la israaciyo.
Abti, dhegeyso.
Horta maxaa ka warkan sidaa?
Horta gilgilasho fallaadhi kaagama go'do.
Adigu tog dheerna ha la israaciyo, Sool ha la israaciyo, ka waran afartaa degme Sool ha la israaciyo.
Ceerigaabaynu fadhinaa, hallow hallow, Ceerigaabaynu fadhinaa.
Ceergaabay kulshay naga daa, Ceergaaba baradho kulule.
Haddaba taas baradhadaa markay qabowdaynu isu imanaynaa.
Haye, baradho kulule.
Baradhadaas markay qabowdo.
Baradho kulule bixi ilaa curubtaada go dhul baanta ka warrama waa baradho kulul.
Ha, maya, baradho kulul inaanu nahay waa waxa Soomaaliya oo dham ay faraha noogaga gubatay, oo waxaanu faraha kaaga gubnay baradhadaa kuliya, dhib ma lehe.
Dhul baanta ka warran waa baradho kulul.
Maya, dhib ma lehe, baradhada kulul waa complementary, waxa weeyaan faan weeye, ceeb maahe. Baradho qabow annagoo ah baa noo darnayn lahayde. Ceerigaabo heshiiskan aad raadinaysaan Ceerigaabo fadhiyaa.
Wallahi Ceergaaba baradho kulul runtaa wanaagsan, waxba halka.
Haddaba intay taasi dhinac idiin marayso, Ceerigaabo intay arrinteedu dhinac idiin marayso, heshiiska iyo waa la isu dhuntay.
Heestu wax ma noo goynaysaa?
Ya?
Heestan wax ma noo taraysaa?
Ma heestani?
Heestan haw jiir wataa.
Allah, anu heestan maanta guriga dhan
Jiro heesta waa inoo gaarsi.
Heestan anigu gurigaan ku maydhay, wallah, hawl badan bay
Laba kaaba dabla uu igu nabay, waa ujeedaabe, iga daa, iga daa shita.
War heesta rooshin horta bal inaad
Wallahi waa la hees macaan inoo shid jirow.
War yaa Ilaahay yaqaan. Waa balaasta shid.
Bay maqlaysaa caqligay? Horta caqligay mid yar baa kugu darayaa. Xalay Facebooka waxaanu ku haynay mashruuc ah 252gii Soomaaliya, koodhkii waa ka guurnay, ma garat?
Waa laga guuray.
Kuwa habaar qabaa intay mar dambe horta beenta qolaa sheegi jirtay. Okay, qolaa beenta sheegi jirtay berigii hore oo 25 sano dadka u sheegaysay. Qoladii beenta sheegi jirtay, qof been kuu sheegi jiray haddaa istiraa been u sheeg, waa wareer mogta.
Ha nagu yarayna 30, 33 dheh, ha nagu yarayn.
Haa, qoladii 33da beenta sheegi jirtay baa isni been u sheega, qolada cawl baa shir u sheego, way ka daba keeno.
259kii koonku noqday, ma garatay?
Waa gartay.
Waa ismaayey.
Waa gartay.
Hadda laakiin sawirkan haddii Jabuuti sawiradan la soo geli doono, hal wax bay goynayaan, ma garatay?
Maxay goynayaan kula tahay?
Heestii ahayd ha ilaawin gobta Sool, ma xasuustaa?
Haa.
Baa xisbiga wadalka haya bay aad u macaanaynaysaa, ma garatay? Waa heestaas isdul saarayaan.
Maasha Allah.
Annaga wax kale idinkagama baahnin, ilmaada reer, haddaad dad islaama tihiin Ee igu xad picture.
Libaax Solo. Libaax Solo, markaad caadiga u sheekeynaysa anu maba fahmo solo.
Ay, ha fahmi, okaadi saad ii fahantaa, isma fahnay.
Sheekeynaysa caqliga waa ku salaam.
Ya, marka sawirku halkaas, sawiradaas halkaas ay qiimo weyn ka yeelanayaan, ma garatay?
Caqliga salaanta sug, caqliga salaanta naga qaaday, caqliga maqlaysaa?
Waa ku salaamay inaadeer quruxdeydii, waa ku salaamay.
Subaxda hore waxaaba maqashay.
No de maxay deerdare, maxay haysay deerdare, maxay haysay? Soo qabsada kula hayda saanta qolka haystay.
Cabdi Cali, nin horta Cabdi Cali ow, halka dhaqan inaad ku cali adigoo da'yar baad bilowday miya?
Markay
Dhaqanka inta qof hadlaya inaa u timaadid.
War bal horta garaad kaa dhameeya dee, Cabdi Cali oo u kaadi dee.
War waa ku salaama jiro, aad ku salaama.
Maya, maxaabiis baa maanta qabatay, taasaa lagu yeerayay Cumar Wacayse ariga baa.
Macmur aska wax qabtay.
Ah.
War waa ciyaaraysaa.
Horta gaariga iyo maxaabiista maanta yaa qabtay?
Hadda Cumar waa iska qabsaday idihii bartiidaanu ku qabanay.
Yaa qabtay horta? Xagee
Bartiidaha aageeda ka qabteene.
Bartiidihii.
Warniyo dablow.
Cumar Cayse
Bal dabla aanu waraysanay, dabla aan waraysanay. War dablow.
Gaadhi.
Bal waxaad naga warataa
Shidaal waxa qabsaday afar nin isaaqa.
Wallahi Gaariga qori miyuu saaraa mise inan isla soo tegay?
Yaa u badan?
Haa.
May, waa saddex nin weeye, waa kale iyo afar inta la sheegaye, waa baraha gaarigu.
Gaariga Gaarigu gaari ciidamo soo gaari dharcada kaga leexdaniyo.
Wallahi dhuun baa saarnayd, wallahi gacan ku ridayay.
Walla dhuun haddii saaranta waa heer sare. Hadday dhuun saaranta waa heer sare iyo das wato shukaansato ku daran.
Maxaa tiri, dablow?
War dadka shuka hadaad gaari qori saaray waa koodh, waa arrin heer sare ah ee isdigoo islaamo shukaansato.
Maya. Maya, waa nimanku waa niman ciidan oo dee TikToktan isticmaali jiray dhalinyartu. Marka ciidan adoo halkaa jooga bay usoo galeen, waa la qabtay. Bal maxaa wax oga ka haysaa?
Wallahi ma ogin, laakiin de inama soo lumayn, inay idiin soo galan waa laga yaabaa. Ila dad waa faran meeshii oo inaad mar soo dayuudo waa laga yaabaa. Haddaan u dagaal dhicin oo niman dayeysan la qabtay waa iska okay.
Ah, nimanka waa nimanka.
Jiro adaa ku watee. Jiro, may maqlaysaa horta?
Ku soco, ku soco.
Maxaabiista waxbaynu hadda bixinanay niyow, ma u malaynaysaa inay isdhaldhalayaan oo taran ay noo tarmayaan? Ma ilaahay xagga maga aragtay nimankan isaaq ilaahay dhiba. Haa, dee
Maxaabiista la bixinaya ma jirteen, maxaabiista waa kolley waa nimanka waa
may balaaba haddaynu bixinoba, balaaba haddaynu bixinoba.
Maya, ilaa laba boqol oo maxaabiista waa bixinaynaa, madaxweyneynu sii raacinaynaa, 75-ta criminalka waa haysanaynaa.
Hadda meel
Dee inta kale aynu bixinayna dib baynu usoo ceshanaynaa. Maantaba afar baynu haynaa, shan iyo.